Waxaan leeyahay walaalayaal, madaxweynaha la doortay ee dowladda Soomaaliya waynu hambalyaynaynaa. Wixii dardaaran aniga igaga beegnaa maalin dhoweyd baan idhi, waxaanse ka markhaati kacayaa inuu yahay oday Soomaaliyeed. Oday Soomaaliyeed ayaan uga markhaati kacayaa inuu yahay. Xilligii aannu wadnay mashruuca DP World iyo Berbera Corridor wuxuu ka ahaa madaxweyne Soomaaliya. Si waayeelnimo leh ayuu arrintaa noogala dhaqmay. Kuma joogsan mashruucaa, ma dibin daabiyeyn mana ashkatayn. Waa ugu abaal haynaa. Waxsaan leeyahay Xasan, Somaliland intaa qura kaagama fadhido ee wax ka weyn bay kaaga fadhidaa oo ay xaq u leedahay. Madaxweyne Farmaajo maalintuu yimee beddelay Xasan wuxuu bilaabay inuu mashruucaa dacweeyo oo ku joogsado oo la baabbi'iyo. Nin weliba intuu inoo soo joogsadaynu u joogsan doonnaa. Waxaynu nahay ummad abaalka taqaana. Waxaan leeyahay walaaladeenna koonfureed, waxaan leenahay waxaannu nahay halyeeyadii lahaa hal abuurkii iyo hindisihii iyo halgankii Soomaali weyn. Nasiib darro waxaannu ka hellay ama ka heensannay hungo iyo hadhuub madhan. Dadkani wuu tashaday, wuuna isku tashaday, Ilaahayna waa tala saarannay. Intayada yar baannu iimaansannay. Waar walaalayaal, isku tashada oo tashadoo idinkuna intiinna weyn iimaansada. Intaasaan leeya iyaga. Waxaan ugu darayaa, waxaan leeyahay gacal isxigoo geel isugu jiro hadday isafgaran waayaan, waxaa la gudboon inay kala guuraan oo geeloodana kala socdaan. Waa sunno noloshu leedahay. Qofka badowgee reer miyigaa baa intaa yaqaana. Heestii Garnaqsi ee uu lahaa abwaankeennii weynaa Cali Seenyo waxaa ku jiray: haddii gacalku isdurqumo digada way kala rogtaan. Dowladda Somaliland maxaa lagu diidan yahay? Dadkaygu hadduu tashaday maxaa loo daba socdaa? Waxaa ka mid ahaa midhihiisii aad u qiimaha badnaa: Doraato waxaan tawdiyo dare waa iga yar maqanta, raalli ahaada. Waxaan ku soo ururinayaa oo aan leeyahay walaalayaal, waxaan leeyahay walaalayaal, madax bannaanideenna iyo qarannimadeennu waxay u baahan tahay iskaashi iyo midnimo iyo wadajir. Waxay u baahan tahay inaynu nabadda ka shaqayno. Waxaynu u baahannay inaynu is-iimaansanno. Waxaynu u baahannay inaynoo kala socnaato waxa aynu isku hayno iyo waxaynu ka midaysannahay. Waa nasiib darro maanta oo kale 17-kii Mey ama 18-kii Mey ama Meyba inaynu xanaf, hadallo xanaf leh warbaahinta isu marino. Waxaan leeyahay maanta waa maalintii qaranka. Waxaynu u baahannay walaalayaal inaynu qarankeenna u adeegno. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Dadweynaha reer Gabiley waxaan uga mahadnaqayaa siday ii soo dhoweeyeen, madax iyo minjaba. Waxaan ku soo dhowaynayaa wasiirka beeraha